Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable. Anoo Kafeya Daahira idiin waramaya. Xeerka doorashooyinka Somaliland oo la ansixiyey. Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka guuda doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo horey ugu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka. Fadhiga lagu ansixiyey waxaa kasoo qayb galay 53 xildhibaan, waxaa ogolaaday 49 mudane, laba xildhibaano waa diideen, hal xildhibaano waa ka aamusay. Sidaasi ayuu kaga gudbay Golaha Guurtida Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland ayaa dhowr jeer walaac ka muujiyey inaan lasoo dedejin sharcigan. Xeerkan ayaa kasoo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland una gudbaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda Warfaafinta daahfurtay adeega gedi socodka warbaahinta dadweynaha. Siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay munaasabada daahfurka.
Sharcigaa madaxweynuhu saxeexay waxaa ku jira qodobka 32aad oo maadaama uu sharciga warbaahinta Soomaaliyeed yahay, wuxuu sharcigaasi nidaaminayaa qaabka ay u shaqaynayso iyo nidaamka lagu maamulayo warbaahinta dalka oo dhan, ay ku jirto midda dowladda. Marka qodobka 32aad ee sharcigaas warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu qeexayaa in warbaahinta qaranku ay noqon doonto warbaahin dadweyne. Warbaahin dadweyne adduunka waa la yaqaanaa. 99% warbaahinta adduunka ka jirta waxay u badan tahay inay dowladuhu ay maamulaan. Waa warbaahin dadweyne oo dadweynuhu marka u horeysa u adeegta. Awalba waa u adeegeynay, laakiin maadaama adduunku soo maray xilliyo adduunka ay ka jireen maamullo dictatora oo aan si dimuqraadiya ku iman, iyaguna waxay lahaan jireen markaa warbaahin si gaara systemkaa ugu shaqayso, dadkoo dhan aan u furnayn ama talooyinka iyo fikrada kala duwan ee dalkaas dadkiisa aanay wada furnayn. Laakiin adduunku hadda madaxdiisa ay ku jirto Soomaaliya waxaa lagu soo doorta hab dimuqraadi ah. Intay doontoba systemka haynoo saamaxo, weli maynu gaadhin dowladihii hadda dalka soo maray in one man one vote ama one person one vote lagu doorto madaxda. Waa meel aan u soconno, laakiin intii ugu macquulsanayd ee hab doorasho ah oo qofku si tartana ku yimaado ayaa dowladaheenna lagu doortaa.
Shir ku saabsan amniga doorashooyinka magaalada Muqdisho ka qabsoomay. Shir ku saabsan amniga doorashooyinka ayaa ka dhacay xarunta Xalan ee Muqdisho, waxaana looga dooday sidii loogu sugi lahaa goobaha lagu wado inay ka dhacaan doorashooyinka ammaankooda. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dowladda Mareykanka. La taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, Cabdisaciid Cali, ayaa sheegay in shirka looga hadlay in maamul goboleedyada ay ku sugaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, dowladda dhexena ay taageero siiso. Waxa uu tilmaamay in shirkan looga hadlay sidii beesha caalamka ay taageero u siin lahayd hay'adaha ammaanka inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Doorashada labada aqal oo bilaaban doona dhammaadka sanadkan ayaa lagu wadaa in lagu qabto maamul goboleed kasta laba magaalo oo sugidda amniga ay iska kaashadaan AMISOM, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta furaya kala fadhiga saddexaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta furaya kala fadhiga Golaha Wakiilada dowlad goboleedyada Jubbaland oo muddo 2 bilood ah ku maqnaa fasax. Munaasabada qabanqaabadoo hadda ka socota xarunta Dawaad ayaa waxaa jooga guddoonka Golaha Wakiilada Jubbaland, xildhibaano, wasiiro iyo dadweyne ka qaybgalaya munaasabada lagu furayo kala fadhiga saddexaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa laga yaabaa inuu khudbad ka jeediyo munaasabada furitaanka Golaha Wakiilada Jubbaland, taasoo laga yaabo inuu uga hadlo heshiiska siyaasadeed ee madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku gaadheen 17-kii bishan aan soo dhaafnay. Madaxweynaha Itoobiya oo ballan qaaday doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweynaha Itoobiya Sahle Work ayaa ballan qaaday in doorashada soo socota ee dalkiisa ka dhici doonta ay noqon doonto mid xor ah oo si cadaalada loo qabto. Itoobiya ayaa qaban doonta doorashooyinka ka hor bisha Sebtembar ee sanadka soo socda. Madaxweynaha ayaa sheegay in isbedelo lagu sameeyay guddiga doorashooyinka si loo hubiyo madax banaanidooda.
Madaxweyne Sahle ayaa kala fadhiga baarlamaanka dalkaas ka sheegay in dowladdu ay hubin doonto nabadda, xasiloonida iyo ammaanka dalkaasi. Muddo xileedka dowladda haatan jirta ayaa la kordhiyey sababo la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus. Gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigray ayaa qabsaday doorasho goboleedka, isagoo diiday amarka dowladda federaalka. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkaygii duhurnimo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.